Qof waalan ee tahay horta dadka muu arkaan miya? Qof intaas eray oo intaas jeer kusoo celin kara maa jiro?
Maya.
Oo xanuunsanayn maa jiro?
Maya.
Su-aashaas adaan ku weydiinaa. Hal Eray hadda marka aan ku dhaho, haddaadan maqlin, waxaa laga yaabaa maxaa i dhahday inay dhahdeen oo haddana hal mar kugu soo celiyo.
Ma jiro.
Adiga ma hadlaysa.
Maba siisaba jaaniska war ma aamuseyso aamusa
Aniga hadalkii halkii erayaan 50 jeer kugu soo celinaa. Qofka dulqaad kale oo dhegaysan karayaa waay.
Ee waaye hee, gabadha intee laga haayaa? Idinku waa xanuunsantiina leena, intee hargab ma haayo, ma feebarakan ma haayo, dhafar ma haayo, Caloosha maa fadhiso, ma qaras bixinaa waaye.
Eljiga ku kacay elji. Maskixiyan basaanay ahayd ilmaha oo markay yaryihiin dhaadhaanka la dhahay ahayd.
Hadda waa oynaysaa, faruurtiyaa barara, wejigiyaa bararsan, waa wii.
Waa warkay ka badisay asna handhakaab kale waa asa xataa kulfiyoyaade.
Hadda meeshii dhex fadhisaa waa oynaysaa.
Baac Kuwii baac la dhihi jiri waa.
Fartuuna See loo aamusanaa kaniiniga hurda.
Ma dhakhtarka Jarmal yaa ka dakhtar badan ade?
Daawooyinka sharoobada maxaa la taana noo Wallahi ma
Fiiri, Jarmal yaa ka isbitaal fiican oo ka dakhtarsan.
Dadka Jarmalka jooga inkaara haysato, wallahi inkaara haysato. Reer Germany inkaara idin haysato balaayo.
Qofkaan xeerta nafsi xanuun ahay, wallahi way xanuunsan tahay.
Yaa wax u
Maskixiyan.
Waxaan dhahan ii sheego.
sheegi karo? War qof wax u sheegi kara ma jira, hal qof oo la hadli karo.
Gabadhaan ma xanuunsano. Ma hadli karaa, King?
Haye, ku soco bayo.
Ku soco.
Gabadhan ma xanuunsano.
Walaalayaal, shaashada noo garaaca.
Gabadhan waxaa la yiri majeerteenkiyaa qol intay soo furteenee wacdeen, way u kortay.
Ma dhegaysanayse, ma dhegaysanayse?
Waxaa la yiri Waxaa lagu dhuftay, dhegaysta.
Maartin.
Sug sug, Samatar ha dhamaysatee.
Waxaa lagu dhuftay, raalahow Fartuun macaan.
Ku soco, qalbi.
Waxaa lagu dhuftaa la yiri intaasoo koon. Haddana qolkii abgaalkii ciddeeda u timid, xoogaa yar libaax iyo waxaasaa lagu dhuftaa la yiri. Naagtan maantay lacag waxay gacanta ku haysataa la yiri lacag 3000 iyo wax la jira ah.
Warba adaa haytay.
Maanta gabadhan way qadaysay.
Haye.
Intaas inay rabto marka iyo shaakadii cunuga la tuuro.
Dhegaysta, dhegaysta.
Sug
Waxaan
Haye, warba
ade.
dhahay Kingow, waxaa u fiirsataa wareysigii uu la yeeshay waa Wareysigii uu la yeeshay magaciisi Cabdulaahi Diif.
adaa haysid, haye. Cabdulaahi. Cabdulaahi. Haa. Barabi haa.
U fiirso markuu dhahayo biyaha cab, markuu dhahayo war Soomaaliya doqonsanida Soomaali dad waxaan u malaynayay aqli badan. War waa aqli badanaha, laakiin aqligana geesgeesuu naga galaa, waa iska aamusnaa.
Futaduu ka gala dadka soo maaha.
Horta hal mid gabadhaan runteed waaye.
Ah, markii dhegaysta ii sheegay may dhegaysta.
Hadda dhamaysato sug Fartuun.
Cabdulaahi Diifka Cabdulaahi markuu Cabdulaahigaas uu wareysanayo, u fiirso markuu dhahayo biyaha biyo cab, markuu dhahayo u fiirso hoteelka hadduusan qof la joogin, qofka kor u fiirinayso oo biyaha u keenayo yuu yahay?
Waa kan hoteelka ka shaqeeya waay.
Hoteelka suu ugu shaqeeya? Nin hoteelka u shaqeeya male, qolkeeda joogtahay.
Aa qolkaaga kula joogaayo.
Adiga u fiirso, adigoo qolka joogtid, qof hadduu biyo kuu keeno qolka yaa kuuga soo galaya?
Oo qolka ma lagula Okay. Haye.
Ninka waa xiran yahay lagu dhahoya soo jeebeysa ma aragtaadi?
Qolka soo galaya yuu yahay? Dhegayso, marka waxaan idhi Cabdulaahi markuu la hadlayo leeyahay biyaha cab, qofka koobka biyaha u keenayo korkor isha ee ku xadeyso ee u fiirinayso waa rashka.
Haye. Oo meesha ay fadhisay Biyaa loo keenay miya?
Rashkaa qolka kula jiro kow dhaha. Aa, biyu keensuu leeyahay. Markaasaa biyo qofaa intuu qor intay fiiriso aa qof wax meeshuu dhigayo dhulkee fiirine, waa arkaysaa.
Haye, kadibna?
Ani markaa galaas biyo ii keentid, gacantaada iyo biyahaan la soconaa, soo maaha?
Absolutely, haa.
Adiga kilibkaasee taa la soo geliyo, ha loo fiirsado. Markay kor intay fiirisay biyaha koobka ee la soconaysaa, ma fahantay?
Walaalayaal, kontonaa tiina, hal mar shaashada ii garaac idinkoo mahadsan yaa. Ku soco
Shaashada u garaaca, u garaaca, maasha Allah. Waxaan dhahay midda kalean kuu sheegaa, waxaan ku dhahay gabadhaaniiti waxaad
Haye, ku soco
Markii la jeebeenayay arkay meeshaas iiga jawaab aniga.
u malaysaa Maxay tiri?
Ayaantaanay dantay.
Maya.
Ayaantaanay dantay, ma fahamtay?
Damiska ma ahan. Gabadhan waxaa laga yaabaa wiilka yarka Dhegaysta, maya, hadalkayga u fiirso.
Lacagta iyo damisku waa isla socotaa. Qalbiye Markaad dantid moor adiga aad dantid oo fiyuuskaaga yaraado.
Hadalkayga
Aan kala hadalno wax yar aan kuu sheegaa.
War damidaad iyo fuse Naagtan ma rabto. Naagtan waxay rabtaa lacag ma haysato, quluquluxay rabtaa.
Ee ay lacagta waa isdaba socotaa, intay u kala reebto marka.
Ee wiilka Maya, maya, Wiilka hooyadiisa laaluushka lagu aamusiin lahaa intee ka keenay? Ilaa naagtaaniti taleefankeeda waa lasoo baaraya, waa lagu baarayaa la yiri Baaritaa ku
I think abay ma laga yaabaa guri guri fiiri ceertii waa la dacweeyey, fiiri.
Ah, Wardaay libaaxyada maanta loo
socotee.
Abay fiiri Maadaama gabadhan la dacweeyey Jarmalka, maadaama la dacweeyey oo Ceertii maya, maadaama la
tuuray. Libaaxyo badan baa maanta loo tuuray.
Waa loo tuur ugu yaraan waxaa la yiri
dacweeyey.
Bararka marka maxaa leedahay?
kaash waxay haysatay.
Filter waaya.
Fiiri.
Maya, waxay heshayaa ma aniga dhammaysta hal qof aan isku dhiibin.
Fiiri, ani waxaa idiin sheegaa, maadaama la dacweeyey oo ceertii iyo kaamkii ka baxa la yiri, maadaama TikTok informationkii la gudbiyey, wixii dhan loo sheegay, ceertii laga goosto, wax walba laga goosto, ay dhahday anigu gurigaan rabaa inaan degay tiri mogta waati dhees guri inaan kareysto waaye, aniga guri inaan degaa u baahanahay. So kadibna waa arrintii wiilka cunug yaraayaa dhacay maalintaas. So cunuga markuu dhacay, daminis dadkii wax ka sugaysa already wax fool xun ay samaysay. Soomaaliya oo dhan way aragtay naagtan waxay tahay, gabaa laga dhahay. Hadda marka waxay samaysay program xun oo ummadda ay ku beerjilecsan karto, ay lacagna ku heli karto, iyadana ay ku hadda maanta ooyina meel la fiir, weli waa ooynaysaa.
Lix Lix libaax baa la siiyey saaka.
Weli waa ooynaysaa, meeshaa fadhisaa hee.
Ugu yaraan 3000 sooma haysata, abaay?
Haa, lix libaax baa la siiyey saaka.
Ooyin iyo waxay isku daraysaa dhareer. Wallaahi tantii
Okay.
300 aa la siiyey.
qofka Soomaali gelin lahayd
300 oo kun aa la siiyey.
Okay, Haddii la siiyey, idinka hadalkeyga u fiirsada. Waxaani dhahay ninkan hoteelku wuula joogaa. Yurubaa laga soo wacay.
Yaa dilay dee Haddaba?
Dhegaysa, ciddeedu waa raadinooyin.
Wuu ag fadhiyaa.
Wixii Yurub deganaa waa laga soo wada wacay.
Wallaahi oo billahi ninkaas inaan la xirin.
Ma rabto qof inuu u yimaado hoteelkeeda, inay sheegto ma rabto, meeshay joogto inay sheegto ma rabto. Yaa maanta maanta Dhegayso, iska daa nin gacanta kuu qaaday, ninaad is afgabteen, tolkaaga ma tolkaaga hadday kuu imaanayaan miska qarin lahayd, abbaay, adiga nafsadaada soo qaad.
Wardaay, warda yaa dilay dee? May.
Ma gacan kuu qaada iska daa, haddaad xataa afka ay iska gaartaan, tolkaaga ma kusoo dhexgalayo mise kuma soo dhexgalayo?
Soo dhex galayaa.
Haye, gabadhan tolay leedahaye, yaa cideeba leedahaye, asagana ciduu leeyahay, ciddii ciddiisii isma arkaayaan, ayada ciddeeda ma arkaayaan. Reer Jarmalkii waxay leeyihiin kuusoo gurmana ma rabna leeyihiin.
Way diiday, way diiday in loo tago, way diiday meesha joogta in la ogaado, way diiday.
Rashkaa la joogo, rashkaa mushaari u
Waxay tiri telefoon ma haysto.
Filinkiyaa qarxayo.
Waa hadda waa ta leefka ku jirta telefoonka ma ahin.
Waa kaay ha soo marka rashkan wuxuu leeyahay
Laba telefoon haysataa, laba telefoon haysataa, hal telefoonka dadka dhaawac laga tusayso.
Yaa dila marka run ii dil. Warshaamo gabadha aan kalmad weydiiyo marka Wejigan bararsan iyo faruurtan bararsan iyo filter miyaa mise runaaba aa jugta loogu dhuftay oo jilitaankii si fiican yani ay u jilaysa?
Way waa la dilay, qofka dilay lama garanayo.
Way kuftaa, way kuftay, way kuftay, way dhacday.
Gabadhaaneeti waxay soo jijibisay. Gabadhan waa actor, waa writer waaye, waxay qortaa filimada Bollywoodka.
Ma og tahay Meesha kaamirada jikada ku xirneed oo kaamka inay qabato Cunuga ayadoo wax xun ku samaynayso.
Filimada Bollywoodkay qortaa. Fartuuney, Haddaad arki lahayd waxaan dhegaystay limisiin qolkeeda markay saarneed, haddaad arki lahayd waxaa igu soo dhacay filimadii Hindiga sida writerka ma arkin markuu qoray iyo sheekooyinkii qab kusoo dhahay, because waxay u eg tahay gabar filin jilayso.
Hee. Hee. Ha, oo
Imika waxay tiri dahabkaygii baan iibshay.
Dadka ee mashquulisa aniga ku jira horta ani hal midaan kuu sheegaya. Aniga xataa ma follow ma dhaho. Xalay ali iisoo sheergareeyey lifekeeda.
Ani follow ma aha iyadu.
Aniga waa fiiriyey Cabdulaahi Jecel sida uu u hadlaayo aa shaki igeliyey.
War siday fiiri, sidii wax u gaaray ilaa hadda ma aysan seexanin, waa oynaysaa ilaa hadda, lacagay aruurinaysa, asaag fadhi wuxuu leeyahay ha seexanin.
Iminka waxay leedahay lacag ma haysto, dahabkaygii baan iib. Dahabka goormay durtabay iibsayaa ka iibsanaya dahabka?
Dhegaysta, dahab ma jire.
Meesha dahabka laga soo gadaa lagu celin karaa, taas wax weyn mehe.
Naagtan dahab ma iibinayse, naagtan dahabka iskama iibinayse, lacagni meesha ma jirte. Adiga business iyo gabdheeda.
Halkii faraanti iyo halkii dhego oo rashka u gadaa.
Fartuune, Fartuune, hadalkeyga Macaanto.
Haa, dahabkii rashka ii gaday bay tiri, yaad iibshay.
Dhegaysta, dhegaysta, naagihii naagaf gabdha naaga waaweyn isku sheegaya aqolka u saar, way aamusinaysaa. Naay dhegayseel ku jirtaa.
Haa, iga aamusay leedahay mahadle.
Haa, waxaas ma adkaysan kartaa ba su-aashaas ku weydiiyey.
Iska daaye. Waxaan ku iri, ma xasuusataan kow maalinta isfuraayeen, isdagaalayeen oo maqaayadda isku dagaalayeen ee dhehaysa wuu dilay?
Haa.
Ma dili maalintaas, ma uusan dilin, ma ogtahay? Because waxaa la saaran yahay tareenkaa la saaran yahay.
Haa.
Ninkan waa ka dheer yahay, Geedkuu gacanta ku haystay xusulkiisaa garabka ugu dhacay. Halka feer ee ku dhufatay iyo halka dil ay dishay maalintaasay ti ka warama.
Dee waa la ogaan, waxan way soo bixi.
Wax soo baxay ma jirto.
Ee maya naagtaan Oo maya hataa tareenka
Ayada waxay rabtay danteedii way gaartay, lacagay ahayd, lacagtan way qaadatay. Waxa soo
Haa,
Maya kaas
bixi doona maxaa
waa ninka lix libaax baa la siiyey saaka.
mar kaas mar hor uu ahay Kaas mar hore uu ahay. Habeenkay casheenayeen ee seafoodka ee cunaysay ee seafoodka afka isku shushubanaya seafoodka wax yar maa isha kookaduu furay miyaa isha kaga dhacday? Meeqa dharbaaxshaa ku dhacday?
Haa, 100 birbax bay la dhacday.
Uu dhahay wax yar oo biyo maa indhaha ka gaar, halka dharbaaxsho ku dhacda ma aragteen?
Haa, naagta way dishaa.
Naagta ninka way dishaa ee ninka naagta ninka ma dilo. Hadalka intuu nii maraaya.
Okay, fiiri sistere, ayada black listiga hadda ku jirto oo cunuga yar ay reeb garaysay oo ay jikada ku ugu gashay oo kaamarada ka duubtay asoo baalkiisa ay ku dhedhegayso laga haayo oo stationka asaga uu kasoo damiintay uu banaanka soo dhigay. Ma kula tahay nin sharciga wax ka yaqaano oo wadankana yaqaano oo ayada uga horeeyay oo sharci haysto oo shaqaysto inuu geysan karo falkaas? Ma idinla tahay?
Ma geysanayo.
Ma geysanayo.
Haa, macquul ma aha. Gabadhan lacagay rabtaa.
Salaamu calaykum.
Dee waaba la siiyey lacagtay rabtee.
Lacagta ay rabtane Gabadhan see ku sheegtay waaye, waxay rabtaa cunuga hooyadiis dacwada ku furtay in ay lacag siiso oo
Thank you.
Fartuun Fartuun waa la siiyey lacag saaka.
dacwada ay ka harto. Hee.
Ayada waxay ku tiri Mrs ma fahmin, waxay qaraqaruudan u aruursanaysaa ee filinkan u jilaysaa ayay ku tiri yaa waxay u jilaysaa ayay ku tiri filin.
Lacagtaasi Kiiska ay ku jirto say ku aamusiin lahayd naagta dhashay
War fiiri
Aye Filsan hadal, Filsan hal soo qof.
wiilka.
Guys, meesha horta yaan ka dhiginina telefoon inaad ku sheekaysanaysaa. Meesha dadaana la saaran ceeb waa ixtiraamno.
Ha hala siiyo, hala siiyo. Aye Maxamed ku soco.
Shaashadana noo garaaca.
Ha.
One thing I agreed is gabadhan waxay sheegto horta waa run. Horta ummad yahay Soomaaliyeed, horta maanta oo dhan anaga waan sheekaysan karnaa, wax waan sheegi karnaa, laakiin waxaa la rabaa the fact and the reality. Istaahil maxay tahay? Istaahil waa masiibo Ilaahay ummadda Soomaaliya usoo diray. Gabadhan maskaxda ummadda ay la dhaqmayso is a totally waxay ka soo martaa dhinaca emotion. Exactly is the same time waa waqtigii Sacuudiga ay waddada fadhisay, emotionalka gameka ay dheelayso. Waa qoftan waxay aragtay ummadda Soomaaliya qaabka wax loogu qaado iyo jilitaanka wixii ay khatar ku tahay. Markay dareento inay xaaladda xumaato, she knows how to come back. Qaabka loo soo laabtay taqaanaa. Dadku bini'aadankuna inay agtagareeyaan weligiin maaragtay gabar rabto inay ninkeedii inay dhahdo wuu idili, intay bahal inta soo qaata derbiga isku garaacdo, gow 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 gow. Waa aragtay sooma? Markuu madaxa gaduuto, dhiig ka da'o, uu bararo, ee intay 911 wacday tiraahdo dhiigaa iga socdo oo naagta ambulance lagu qaaday.
Haa.
Yaa markhaati ka ah ninkaas inuu naagtaas garaacay? Cid og ma lah. Laakiin iyada maxay samaysay? Dhiiggaas iyo dhaawacaas dartiisii aa ninkaas maskiinka loo inqaabaa. Marka waxaan marka dadku way sameeyaan. Is this is a possible? Yes, waa macquul, qof walbaa samayn karo. Laakiin gabadhan social mediahan meel ay u socota ma leh. Naagtan xataa lalama hadlay. Fiiri, shalay dadkii qolka la saarnaay hal qof oo hadli kara male. Maanta dhan waxay kusoo celcelinaya the same topic over and over and over and over over again.
Haa, way aamusiisay.
Haddaad tirahda abayo, haddaad tirahda aamusno, muud galno, Cabdulaahi ma ka hadli karo, qofka ma hadli karo, qof su'aal lama weydiin karo, looma jawaabi karo. Marka naag noocaan oo kale, ilma adeerayaalow, maxaa la sameeyaa? Marka masiib hadda iyadoo daamo bararsanoo fiir waa ugu talagashay xataa kaamirada u soo dhawaanay.
Asxaabta hoos joogta, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Intay kaamirada u soo dhawaatay is oysiine. Intaas waxay rabtaa dadkii waxay ka raadinaya qiiro jabaan beerjileec. Waa munaafiqad, munaafiqad kala jirin, waa tuugad, waad qof u soo tashatay ummaddan shilimaadkooda iyo wasaq iyo saqajaannimo iyo dhaqan xumo ee meeshaan la fadhisaa. Cidna ma matasho, qabiilna ma
Waa run, waa run.
War aniga xali muran iyo duqa mur iyo barbaleen igu furay, hal diyaaradda laygu dhuftabo.
matasho, dumarna ma matasho.
Istaahil waa kan ruwaayada jilay.
Saaka waxaa la siiyey lix libaax.
Maxaa diyaaradda xataa kaaga la ah?
Lix libaax maxay tahay maanta? Istaahil waxaa la siiyey saddex boqol oo points.
Wallahi social media iyada camal unbaa wax ka qaadi karto.
Anigu markaan joogay dee lix libaax baa la siiyey de markii dambena waa ka baxay.
Saddex boqolaa lagu garaacay Istaahil.
Marka fiiri Mayga waa wareejinaynaa, yaa ku bilaabay?
Samatar, waa ku salaamay. Anaa u dambeeyey, maya, anaa kaa horreeyay Sukariimo.
Suga, suga.